Ciidamada booliska Somalilandna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta loo xidhay nin abwaan ah oo markaasi lagu xidhay maalintii shalay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ciidanku ku eedeeyeen inuu ku kacay falal amni darro iyo weliba inuu aflagaadeeyey ciidanka, sida warbixintan uu ku sheegayo Axmed Daa'uud.
Ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka hadlay sababta xabsiga u dhigeen abwaan Cabdiraxmaan Abees oo habeen hore Hargeysa kusoo bandhigay maansooyin. Haddaba afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland ahna taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu dacaayad iyo falal amni daro ah ku kacay uuna geystay ciidanka iyo welibana qaranka.
Shirka jaraa'id wixii aan qabanay taliyaxooyinka booliiska, taliyaxooyinka ciidanka booliiska ayaa inoo sheegay taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019 waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxnuug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, laguna huseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019 ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano Inaabes, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo daro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa qiray walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xadhigiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu qirtay inuu ciidanka booliisku ku sameeyey shaqaysortaag iyadoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday sida uu qabo qodobka 264. Safka hore uu ka hadlayay ka muuqday laabsalaax oo wixii uu ku kacay ay ogtihiin, iyadoo baadhistiisina gacanta lagu hayo yaro kale oo u adeega cid aan qaranada Somaliland jeclayn. Shacabka reer Somaliland ciidanka booliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan waxay u galaanba. Waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor. Waxaana halkaas ka muuqataa inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey, lala soo abaabulay.
Geesta kale, afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray abwaanada kale ee ku dhaqan Somaliland.
Iyo bogaadin uga diraya abwaanada xariirta ah ee reer Somaliland ee ilaaliya qarnimadooda, dhaqankooda, bulshadoodana waxa wanaagsan u gudbiya bulshadooda. Waxaanay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaan ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee falka weerarsanadu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hardoolka abwaaniinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ayaa ka sarraysa.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.